Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacay waa Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadeenii A Quick Fix oo aan ku samayno Jinka HD, casharo 5 ama 10 daqiiqa ka yar waan is leenahay waxay faa'iido u tahay ardayda wax ka barta shabakadda iyo dadka kale ee kala socda Solo Groups YouTube. Inta badan live Facebook ayaa la duubaa, waxaana soo baxa shaashadana, shaashadanoo halkan madowka, halkana madowka ah. Runtii ma qurux badna. Tan kale, haddii edit lagu sameeyo ama lays yiraahdo stretch lagu sameeyo ama ha la weyneeyo, qualityga ama tayada videoga ayaa lumaya. Laakiin kan caadiga ah, qaab kale haddii loo duubo, sidan ayuu kusoo baxaya iyadan waxba laga bedelin. Shaashadu way buuxdaa, waxna lagama bedelin. Marka qaabkay u shaqaysaa waa sidaan u naqaano: la jiifiyaa banaan, la joojiyana banaan. Waa horizontal jiifinta, kanna waa vertical oo qaabkan ah, sidan u dheer. Marka waxaanu isticmaalaynaa horizontal, waa inaanu isticmaalnaa xilliga aanu ku duubayno. Marka dadka soo weydiiyey ama ardayda waxay haystaan iPhone ayay haystaan. Marka iPhoneka kiisa ayaanu ka hadlaynaa, qaabka looga dhigo horizontal islamarkaana tayada ay wanaagsanaato. Iminka waxaan ku xirmayaa iPhone ayaan ku xirmayaa oo desktop saan u yaalla. Waa live iPhone, saa ku aragtaan. Wax kasta ayaan ku samayn karaa. Marka anoo halkan jooga waxaan tegayaa halkan hoose ayaan tegayaa. Meeshan ugu hooseyso ayaan farta intaan ku qabtay ayaan saan u riixaya. Waxaa ii soo baxaya shaashadan ayaa ii soo baxaysa. Markii ay soo baxdo, kan indhaha ku qabo, kan ayaa laga bedelaa xilliga live Facebook la sameynayo si quality ugu wanaagsanaado, islamarkaana horizontal ama jiifis uu noqdo. Isaga ayaan riixayaa. Isla markii orientation lock off ayaa laga dhigay. Haddii aan upside down ama gees gees aan ka dhigo, isbeddel ayaa ku dhacaya. Waxaa soo baxay siduu u ekaanay. Baleeg, wuu isbedelay. Haddii aan kusoo laabto, sidaan aan u laabto, kan waa live iminka aad daawanaysaan, qaabkan ayuu noqonaya. Marka adigoo sidaa ah ayaa waxaad tegaysaa dhanka iyo Facebook ayaa tegaysaa. Haddii aad doonaysid live, waxaad u gelaysaa qaabkan ayaa, halkan ayaa tegaysaa liveka. Waxaad ku qoraysaa wixii aad doontid ku qoraysaa, kadibna sidan ayuu noqonayaa. Sidaa ku aragtaan, macalinka ayaa iminka si toosa halkan u fadhiya. Marka waxaan samayn karaa in aan bedelo. Haddii aan isku dayo, waxaan aadayaa shaashadda ayaan si toos u aadayaa. Haddii aan aado, waxaan samaynaya isla meesha ayaan ku laabanaya oo halkana, halkan hoose ah. Waxaad ku aragtaa dhibcahan ayaa halkansaan u yaalla. Aad ujeeda, dhibcahan ayaa laga bedelaa. Isaga ayaa la tagaa, kor ayaa saan loogu soo qaadaa. Bal aan ku laabto. Kor ayaa lagu qaadaa, kadibna halkan ayaa laga bedelaa. Isla markii si automatic ah ayuu isu bedelay. Aad ujeedaa, qaabkaas ayaa loo sameeya. Marka laakiin haddii aad tiraahdid sidan ayaan u samaynayaa oo aan live u gelaya, haddii aad tiraahdid sidan aad u riixdid, wuxuu noqonayaa qaabkan ayuu noqonayaa, kaasoo shaashadda ay ka lumayso. Waxaa ka lumaya tayada ama qualityga ayaa ka lumaya, oo wuxuu noqonayaa la istaajiyey ama istaag ayuu noqonayaa. Jiifiska ma noqonaya, la joojiye ayuu noqonaya. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Marka waxaan filayaa inaad aad ula dhacdeen. Wixii macluumaada mar walba waxaad ku soo diri kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.